Waraa gabdhaha waa waliyiin, bismillah.
Layaabka halkan caawa waxaa isku dagaalaya dhallinyaro u kala soocan kasaan isleeyaha laba qaybood oo aad runta isku tuuriyanaya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan ku rajaynayaa adigoo caafimaad qabo maalintaada ay tahayna muuqaalkan isaga daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo bir subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garay si muuqaalka uu baa like tacliida muuqaalka hala laafin. Okay, xalayto Muqdisho ayaa laisku jafay ee hotel kamid ah hoteelada ku yaalo dhankaas iyo wadada Maka Almukarama. Waxaana isku jafay dhalinyaro dhiganayay 18-ka May iyo kuwo kaleeto oo xafladaasi khilaafsan, halka dadka qaar ay leeyihiin dad kale ma soo weerarine ee ayaga unbaas weerara dhexdoodaas. Dad qaarna waxay leeyihiin kuwo kasoo horjeedo xafladaas 18-ka May oo Muqdisho u diidana weeraray. Laakiin waxaa badan wararka ah in dhexdooda ay isdagaaleen dhalinyaradaasi. Muuqaal laga soo qaaday ayuu wuxuu ku tusinaya ayagoo kab isla dhacayo iyo dhagxaan, wadadii dhan baabuurihii waa istaageen, ayaga laga dhex baxay. Markaa baa laisturiyeynayaa, laisku daqrayaa. Dabcan reer Somaliland Muqdisho ku qabsadaan 18-ka May sanad walba iyo bil walba ay ku qabsadaan, cidna ma dhahdo maxaa ugu qabsanaysaa. Marka waxaa u malaynayaa dhexdooda in isdagaaleen, u malayn maayo in dhalinyaro reer Muqdisho ay u diideen. Laakiin muuqaalka inaga namasiraya wuxuuna tusayaa dad isdagaalayo oo isweeraraya, ciyaal weerar mooda be. Mara waxaas be meeshaan ciyaal weerar ma isku weerareen, dhagaxyo toosa laisku dhufanaya, wadadii dhan baabuurihii waa istaageenba, ayagaa laga dhex baxay. Marka dad qaar waxay leeyihiin waa dhalinyaro u diidan inay qabsadaan xafladaasi oo sida la sheegay reer Qaatumo ah, ayagoo leh maanta waa maalinta qashinka adduunka. Marka waxa yar reer Somaliland maalintooda ha loo qadariyo, foodada ka dhaafa maalinta qashinka adduunka ah. Marka waxaa la sheegay dhalinyaro reer Qaatumaha inay ka qaseen xafladaas ee dagaal ka bilaabeen iyo fowdo. Xafladiina dagaalkaasi kusoo gabagabowday, inkastoo saacado kadib la xaliyey oo xafladiina la qabtay oo xitaa fanaaniin uu kamid yahay Dayax Dalnuurshe uu ka heesay. Waxay la daawatiin ugu horeyn muuqaalka qaabka laisku weeraray, qaabku dagaalka u dhacay, qaabka xafladda laisku dagaalay iyo dhagaxyo toosa oo socda. Alxamdulilah, haddii meeshaas aan mari lahaa waa la daqri lahaybo, waxaa laisku adeegsanaya dhagaxyo waa dhaafeen wallahi. Ila daawada muuqaalka. See camal dadkan dadka la dhex galo oo kala celiya ma la waayo. Saa u jeeda laamigii dhammaa bay xirteen, gabaaridii waa ka istaageen, dadka waa ka istaageen, muuqaalun bay ka duwanayaan, dadkiina waxay isku ridayaan dhagaxyo. Waa dagaal caadi ah, waa dagaal leef ah. Haye, ku soco.
Somaliland waa taas mataqaanaa tii habeenka waa taas taas taas.
Waxaa maqlayaa boolis, waxaa u malaynayaa inay askar soo dhex galeen, maxaa yeelay dad sidaan u dagaalamaayo askar un mooye cid kale makala dhex geli karto.
Waraa xaflad baa meelaha lagu qabanaa caawo. Waraa ku mirirsanaa.
Wadada ayaa inta la kala istaagay ayaa waxaa la isku tuurayaa dhagaxyo waaweyn. Walle waa dagaal caan caadi yihiin, xalayto waxba la iskuma reeban be reer Somaliland. See camal, see camal, dagaal toosaa wadiin be.
Waa ceyriyeen wallah. Alla gabadhaas day. Alla gabadhaas arwaxa waa dil gaaray gabadhaas. Waraa waraa kacar kacar kacar. Aw yaa cina kula. Waraa waraa daa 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 daa.
Sidaan macquul maa, dadkan waxay isku laayin ha lasoo baaro. Dad badana dhaawac ah, gabdho badan baa la daqray, wiilal badan baa la daqray oo isbitaalada yaalo oo micnaha dhagxaan ku dhacay dhaawac darteed u jiifa.
Layaabka halkan caawa waxaa isku dagaalaya dhallinyaro u kala soocan kasaan isleeyaha laba qaybood oo aad runta isku tuuriyanaya.
Waxaan marka hore waxay ka bilowdeen haween soo malaynaayo. Tuuryo ayaa ka dhacda halkan oo la suuriyanayaa. Dabaaldeg ayaa halkan ka socday markii hore oo Somaliland lagu weyneynayey. Waxaan isleeyahay marka qorshe wuxuu ka bilowday isfaham waa dhallinyaradii halkan joogtay reer Muqdisho ahayd iyo kuwii Somaliland oo dabaaldegayay. Hoolka ayaa la isku fahmi waayey. Maka Almukarama ayaana wax lagu qabanaya caawa oo shaqada ugu badan ay ka socotay oo bannaanbaxa. Gabdho iyo rag ayaa runtii halkan isku tuuryeynaya. Laamiyadii mootooyinka waa xirmeen, jaam badan ayaa ka jira, waa lasoo bursada hadda. Qoladan xaggayga xigtaa lasoo bursada, waana ka cararaynaa. Tuuryo xoog laha socota waaba.
Wariyahan waxaa duubaaya adalaya kugu dhiciniyo. Dagaal dhagax lama tabin karo, adigoo dad istuuriyanaya tabinayo halkaas dhagax kaga dhaca ka war. Markii xalayto Muqdisho taasaa ka dhacday 18-ka May darteed, dad badan dhaawac u ah oo Muqdisho ku dhiganayay. Markaa baaray waa faham waay. Dad qaar waxay leeyihiin dhalinyaro reer Xamar ah ayaa u diiday xafladaas inay dhigtaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin ayaga iskhilaafo, qaar ayaga kamid ah ayaa waxay dhaheen maalinta qashinka waaye maanta, ma aha maalinta 18-ka May, wax kale maaha, qashinka waaye. Qashinkay ka xanaaqeen kuwan reer Somalilandka marka, because maalintaada haddii lo maalinta qashinka, dabcan waa maalin ceeba. Ha, waa lagu caayay, macnaha waa lagu aflagaadeeyey. Kadibna dagaalka sidaas waa u bilowday, tuuryo iyo dagaal iyo sawaxan iyo in kab la isku siibto iyo xitaa bududa la isku garaacay. Marka xafladaha saan oo kale way dhacaan, laakiin Muqdisho way ku qabsadaan Somaliland, cidna uma diida, way ku qabsadaan. Inkastoo saacado kadib waxaa lagu heshiiyey in la xaliyo oo lasoo kala dhex galo oo boolis loogu waco oo dadkani qaarna xabsi la dhigo, qaarna ay kala cararaan, dagaalkana ay joojiyaan, xafladiina way qabsoontay. Dadaa xataa guryahooda iyo dukaamankooda dhagaxyada ugu tageen, because waxaa la isku ridaya waa dhagaxyo waaweyn, dad baa meelahooda ugu tageen. Markii lasoo afjaray kadib xafladii way qabsoontay oo Dayaxdan Nuursha xataa ka heesay iyo fanaaniin kale xataa ka heeseen, si nabada ayay u qabsoontay. Bal xafladda hal iyo labo, inkastoo waqti nugu yaryahay, muuqaalka xafladda qaabkay u dhacday bal ila daawada.
Iga soo dhaweeyo oo aan marti ka ahayn, lagu yiri adaa iskale wadankan, adaa iskale magaalada. Marka anigana waxaan idin leeyahay, anigoo mas-uulka ah shacabweynaha reer Xamarka ee halkan jooga iyo reer Muqdisho ee anagoo inkastoo wax badan aan halkan ku joogno, laakiin inta aan halkan joogto iyo inta ka maqanbo, anigoo Dayax Dalnuurshe ah oo fanaankii Muqdisho ah, waxaan idin leeyahay halkan idinkaa iskale, idinkaan ka taliyo, ma fahanteen? Noolaada marka sida.
Muuqaalkan waa dagaal kadib, markii la dagaal kadib lasoo afjaray, la heshiisiiyey, qaarna xabsi la dhigay, qaarkii nabadiidana la xiray, kadib xafladii way qabsantay. Marka Muqdisho waa hooyada Soomaaliya, cidna xaflad uma diideyso. Way jiraan dad yar oo 18-ka May kasoo horjeedo, way dhici kartaa, laakiin walaalaha Somaliland waxaa leeyahay Muqdisho waa gurigiina kaleeto, ku raaxaysta, ku baashaala. Waa ujeediin sida looga raaxaysta xafladda. Dadka wararka beenta tabinaya waxaa dhihi lahaa dhanka wanaagga soo fiiriya. Marka waxay noo bilan muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabno. Bye bye.